Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmooyinka caasimadda Hargeysa, taasi oo si rasmiya uga bilaamatay guud ahaanba dalka. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan maayarka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo indheindheeyey goobaha ay diiwaangelinta codbixiyayaashu ka socoto, waxaana uu u kuurgalay hanaanka ay shacabku isku diiwaangelinayaan, isagoo warbixinno ka dhagaystay mas-uuliyiinta komishanka qaranka u qaabilsan goobaha uu kormeeray. Madaxweyne Muuse Biixi markii uu kormeerka soo dhammaystay ka warbixiya habkii ay dadku isku diiwaangeliyeen, waxaanu sheegay inay muwaadiniintu si habsami leh waajibaadkooda u gudanayeen. Madaxweynuhu waxa uu mahadnaqay cid kasta oo diiwaangelinta qayb ka ah, isaga oo ku tilmaamay albaabkii ugu horreeyay ee dalku doorasho ugu diyaargaroobayey.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan soo maray kormeer magaalada caasimadda Hargeysa way ka bilaabantay diiwaangelintii dhowr meelood. Dadku aad iyo aad bay arrintaa u abaabulaayeen, weliba dhallinyaradu maasha Allah way gudanayeen. Muwaadiniintu mas-uuliyaddooday ahayd inay qaataan kabarka codbixinta oo ay talada dalka cidda hogaaminaysa kaga qayb galaan, inay u codeeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa goobihii abaabulaa. Waxaa iyaguna si fiican u shaqeynaya dhallinyaro hablow badan oo maamulayay kombyuutarada iyo mashiinada iyo ragba oo si sharaf leh u shaqaynayey, iyagana waa bogaadinayaa, iyo komishanka qaranka oo hawshaa bilaabay, ciidamada amniga aad baan ugu mahadnaqayaa intii hawshaa ka qayb gashay. Si wacan baa bilaabantay, insha Allahu dhammaan waa la isdiiwaan gelin doonaa. Arrintaas oo bilow u ah sanadkan oo doorashooyin dhowr inagu soo socdaan, diiwaangelintii iyo doorashooyinka soo socda inaanu si nabadgelye ah oo wada jira u dhammayno iyana Ilahay ka rajeynaya, ummaddana ka codsanaya inay nabadgeliyo iyo niyadsami iyo mashkalad la-aan aynu ku dhammayno doorashooyinka oo dhan. Maanta waxaa laga yaabaa heshiiskaas Somaliland qaybta ay ka tahay markii ugu horreysay ee dowladda Maraykan ka soo baxay in cadow badan oo Somaliland ka gadooday muddo sanada oo aynu ku jirray xamaasad siyaasadeed iyo doorashooyinkana. Waxaa u muuqataa markaynu ka gaadhnay si wada jira inaynu arrinteenna inagu dhammaysanno oo aan ciidanayna soo dhex gelin. Waa guul weyn oo aynu wada leenahay, mucaarid iyo muxaafid, dhalinyaro iyo oday, haween iyo rag. Waa guul aynu leenahay inaynu waxayna inagu wada dhammaysano. Maanta waxaynu taagannahay inagoo bilownay bejkii u horreeyay doorashooyinka, in doorashada aada looga qayb galo, diiwaangelinta la galo, la isdiiwaan geliyo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay dilalka soo noqnoqday ee ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ka tacsiyeeyey geeridii ku timid marxuum Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi oo ay habeen hore dablay hubaysani ku dileen gudaha Laascaanood iyo xubno kale oo maalintii shalay ku geeriyooday rabshado gudaha magaalada ka dhacay. Madaxweynuhu waxa uu mas-uuliyiinta gobolka Sool ku sugan iyo maamulka degmada Laascaanoodba ugu baaqay inay si deg deg ah uga howlgalaan sidii loo soo afjari lahaa dhibka Laascaanood ka taagan.
Waxaan halkan maanta aad iyo aad uga tacsideynayaa oo aan aada uga xumahay oo Somaliland oo dhammina tacsidaa ay u diraysaa kana wada xun tahay wixii dhacay dhammaan shacbiga Somaliland, dhibaatadii ka dhacday Laascaanood shalay iyo habeen hore. Sidaa la socotaan, habeen hore cadowga Somaliland oo dhibaato badan iyo dilal badan ka geysta magaalada Laascaanood gobolka Sool, habeen hore waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdilaahi Cabdi, lagula naanaysa Hadraawi, oo aad dadka gobolku uga damqadeen geeridiisii iyo dilkiisii. Ninkaa dhalinyarada oo sida la sheegay masaajid ka soo baxay oo nabad gurigiisa ugu sii hooyanaya ayaa niman wejigooda qariya dileen, waanay baxsadeen. Horena in badan bay taasi u dhacday. Waa arrin xanuun badan. Markii aaskiisii laga soo dareeray, dad badan Oo dhalinyaro iyo haweeno badan oo caadifadoodu kor u kacsan tahay ayaa magaaladii ka abaabulay mudaaharaad. Ciidamadii amniga isku dhaceen, buuq badan baa dhashay. Shalayna waxay naga dhaawacmay iyo dhimashaba keenay buuqaa saddex qof inta la hubo ayaa dhintay, sagaalna waa dhaawac. Waa mashkalad aynaan filayn, waa mashkalad naxdinteeda leh. Waa la qaybsanaynaa dadkii dadkaasa ka dhinteen dhibaatada iyo xanuunka, carruurtoodii, ooryahoodii, waalidkoodii, xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, gobol ay joogaan iyo meel kastay joogaanba. Arrintaas soo noqnoqotay ee nagu joogtowday ee haldoorka iyo dadka waxgaradka ahee Laascaanood lagu beegsanayo waa arrin inooga baahan wada jir. In badan baynu weynay halkay ka socotee, inaynaan ka daalin, aynu si wada jira xukuumad, dowladdoo dhan, shacbi, inaynu isugu tagno inaynu helno mushkiladdaasi halkay ka socoto. Wixii dhibaatooyin ka soo baxa xaggeenna, shacab iyo dowladba, ee aynu gufayno ama aynu xoojinino, tala wada jiraynu ka gaaray si deg dega insha Allah. Waxaan aada uga tacsidinayaa gobolka iyo qaranka iyo guryahoodiiba dadkaa dhintay. Waxaan codsanayaa shacbiga reer Laascaanood, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha, culimada, ganacsatada, in arrintaa cadowga inagu soo dhex tuuray aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiin inagu. Dadka ka damqaday dilalka badan ee cadhaysan waa laydinla qabaa. Somaliland mu dilkaas ku dhacay, qaranka Somalid baa lala dagaalamayaa. Waxay ila tahay dhexdeenna oo buuq ka dhaco iyo magaalada oo la arbusho iyo dhexdeena dhibaato ka timaada daweyn maysa, midnimadeenaa daweynaysa. Inaynu tala isku mid a helno oynu hawshaa kaga howlgalno ayaynu u baahan nahay. Magaalada waxaa ku sugan iminka wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliintii gobolka oo dhan. Waxaan ku dardaarayaa in arrintaa si aada looga howlgalo, si magaaladana loo dejiyo, buuq badan oo cadowga inoo soo dhex galana aanay u dhicin. Wixii dhibaatooyinana, wixii khalad u dhacay oo dhan si wada jira aynu uga wada howlgalno. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Dhammaan dadka Somaliland meelay joogaanba waxaan ku boorinayaa inay ilaashadaan qarankooda iyo horumarka, nabadda, tala wadaagga ama dimuqraadiyadda, runisu sheega ama maxaa leedahaa miidiya xortaa. Inkastoo mararka qaarkood wado miidiya xortaa in la tandhaafiyo oo dhibaato ay keento siday dhalinyarada qaarkood u isticmaalaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, arrintaa Laascaanoodna si wada jir inu deji doonaa, horumarka dhinac walba leh inaynu sii kordhino, dhibaatooyinka jirana mar walba dhibaata way jiraysa. Dhibaatooyin badan baynu haysa ayaana saaran, dhaqaale xumayna haysa, shaqo la'aan baa jirta oo howlo badan baa ina haysta, laakiin waxaynu kaga gudbi karnaa sidaynu kuwii horeba uga soo gudubnay. Mar labaad waan mahadnaqayaa dhammaan dhalinyaradii ka shaqaynaysay diiwaangelinta, mas-uuliyiintii dowladda iyo dowladaha hoose iyo gobolladaba meelay joogaanba oo xil weyn iska saaray arrintaa. Insha Allahu dalkeenu nabada, horumar sameeya, doorashooyinka nabadqaba, nabadqab iyo wadajir ku gala ayaa noo rajaynayaa.